Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee. Wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaannu nahay. Markaannu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheikh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal, kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay. Waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Waxaynu nahay qaran cid waliba inta halkay inoo soo joogsataynu u joogsan doonaa. Ummadaha, ummad waliba halkay inoo joogsato ayaynu u joogsanaynaa. Cidda maanta hadalka odaygaa waxaa ku jiray raashinkaa Xasan Shiikh baa Jabuuti soo mariyey, hubna waa lagu qariyey. Waa gef. Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, war Jabuuti baa dee jeeb weyn. Dowladda Muqdisho ee taagta daran, war Jabuuti baa dee ka jeeb weyn. May gaadhin heerkaa in iyaga gacan wax loo soo mariyo. Maalin walba gaadiidkeennii baa soo qaadayay raashinkaa, gaadiidka Somaliland baa qaadayay. Haddii wax lagu qarinayo gaadiidkeenna arki lahaa, haddii hub lagu qarinayo. Dowladda Xasan Sheikh maanta gurmad raashina kana fili mayno, inoo soo diri maayaan. Waxay inoo soo direen dagaal, kala qaybin bulshada Somaliland, inay qasina dhex dhigaan buu Xasan Sheekh Maxamed ka shaqaynaya, madaxweynaha Soomaaliya. Rag dagaalka yaqaanana waynu nahay. Waxaynu nahay gob aan gardarradana aqoon bulshada Somaliland. Wax ka celina laynooma tilmaamo. Xasan iyo dowladdiisa taagta daran halkan iska dhig. Kuwii ka awoodda weynaa ayaynu waddo marinay, yaa yaynu waddo marinay. Haddaanu isagu dee uu ilaaway, wuu yaqaanaye, waynu bari doonaa. Xasan waxba inaga qaadi maayo, waxba inaga qaadi maayo. Waxa weeye difaaca iyo midnimada iyo wadajirka ummaddeenna dhiiggaynu u shubaynaa. Bulshadeennana layskuma diri karo. Somalilandna waa qaran la yaqaan xadka iyo juqraafiga uu leeyahay, defined territory buu leeyahay. Xasan Sheikhna waxba kama bedeli karo. Wuu riyoonayaa hadduu taa ka fekeray. Waxaan leeyahay, berigii aynu dowladdii Soomaaliyada xoogga weynayd afgembinay ayaa nin Xamar laga soo inan reer koonfureed oo gobollada koonfurta laga soo raafo askari laga dhigay yaa qasab dagaalka lagu keenay. Ciidamadii SNM baa markuu la soo dagaal galay qabtay. Dadka aynu qabanana lama dili jirin oo goobjoog baan anugu ka ahaa. Ninkii baa la gudbiyadoo koonfur loo diray. Filim buu galay, silimaa laga yidhahdaa reer Xamarka, xagga Xamarka Muqdisho. Filim buu galay, dabadeedna wuxuu daawaday filim kaabooyahoo dagaal iyo qoryo iyo rasaas iyo balaayo ku jirto. Dabadeedna intuu kacay buu qayliyo, wuxuu yidhi: "Waryaale wadaayow, kaaneetu Xamar, kaaneetu waqooyaa laga dheelaa, kaaneetu camal waqooyaa laga dheelaa." Macnaheedu waxa weeye, war halkan waxaan khayaaligaa daawanaysaan isagoo asala buu waqooyi ka jiraa buu leh. Horta dadka noocaas ahaa ee dagaalka Soomaali baray ayaynu. Wuxuu idhi: "Bakaylow, kuududku aduu kugu xun yahay." Xasan Sheikh intaasaa igaga filan. Bakaylow, kuududku aduu kugu xun yahay, adiga yaa gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaannu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee. Wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaannu nahay. Markaannu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Taasna waa taa. Hawiye waa dad tolkeenoo walaaladeena.
Aflagaadana u geysan mayno, caayina mayno, waxna ugu qaban mayno. Waa maamul, waa maamulkaas Soomaaliya kala qaybiyey ee inaba meel u go'day. Ninka maanta tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisii buu qaban kari waayey. Yaa taana intaa ayaan ka leeyahay. Waxa weeye sugaantii ummaddani lahayd waxaa ka mid ahaa heestii Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay ha u naxariistee: haddaan shaashka derajada iyo dallacaadda naga nixin, halkii doobi lala maro haddaan raacda dabagelin, aqallada derbiga dheer haddaan daaqad laga korin, dusduskay ku baratee haddaan soor ku dalandalay. Horta dadkaasaynu nahay taariikhdaa dhigay ee ka dhabeeyey. Yaa kuwaasaynu nahay. Ciddayna soo doonataa inama mahadin doonto, faani mayno innagu. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cantara binu Shidaad, oo ah nin dagaalyahana oo geesiya oo caan ku ahaa faarisnimada, ayaa gabadhuu jeclaadayoo cawa jacaylkuna sheekooyinkeenna wuu ku badnaayo. Maxamed Ibraahim baa aad sheekooyin jacayla soo naqliyeye. Gabadhuu jeclaayoo Cable la odhan jiray, Cabla, oo uu taariikh hees gabay kasta uu tiriyo Cabli way ku jirtaa. Ninkaasi heeruu ka gaadhay yaa wuxuu yidhi: walaqad dakartuka warimaaxu. Cablay, waxaan ku xasuustay anigoo wuxuu yidhi gabaygaas wuxuu sheegayey: waxaan ku xasuustay anigoo dagaalka ku jira oo warmahaygu dhiig leeyihiin. Waxay yidhahdaan qolada gabayadu waa aqsalu beyti fi shicri alcarabi, waa gabayga jacaylka ugu khatarsan sugaanta Carabta. Nin yidhi dagaal anoo ku jiro geeri niyeeyey waxna dilaya yaan gabadhaydii aan jeclaa xasuusanayay buu lahaa. Marka waxa uu yidhi, eraygaan u socdaa waxa weeye, gabay caana buu leeyaho mucallaqaadka toddobadaa ku jira. Waa eraygaan u socdee aan ragga Xasan kow ka yahay ku wada hadalka: athnii calaya bimaa calimti fa inanii samxun mukhaalaqati idaa lam udlami, wa idaa maa dulimtu fa ina dulmii baasilun murun madaaqatahu ka dacmi calqami. Wuxuu ku yidhi Cabla: igu ammaan dhaqanka fiicanaad igu taqaano ee ah inaanan cidna gardarraysan, cidday gardarraysatana inay hoog iyo habaar iyo deebaaq dhadhamiso. Dhaqanka noocaasa cidday doonta inaan cashar u dhigo oo ay deebaaq dhadhamiso, dhaqankaas igu ammaan buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay anugu cid ma gardarraystee, cidday i doonataa waxa weeye 10, 50 nabar baan ku dhuftaa. Horta taana intaasaynu ka leenahay. Somaliland way jiraysaa. Iska hadlow inay iga rey, islaantii cashuurta diiday maxay tidhi? Iska hadlow inay iga rey. Horta intaasaynu leenahay. Cadowgeenna waa inaynu naqaanaa, cadowgeenna waa inaynu naqaanaa. Cid xurmo inaga badanna mudanna waa inaynaan waxba u geysan oo xagxagan. Waxaa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay waa inaynu midnimo iyo wadajir gacmaha isqabsanaa, waa inaynu qarannimadeenna difaacnaa, waa inaynu aqoonsiga waddankeenna ka shaqaynaa habeen iyo maalin, waa inaynu mudaharaadyo meel walba ka dhignaa. Sidaasaynu wax ku noqon karraa. Ummadda Yuhuudda la yidhaahdo cid adduunka Ilaahay ku abuuray oo ka khilaaf badan ma jiro, haddana amnul qawmigooda iyo maslaxadooda caamka way ka midaysan yihiin, ya way ka midaysan yihiin. Waxaynu nahay innaguna dadgoba. Waxaan leeyahay xanaftii iyo xagtimihii siyaasadda qurba jooggu ha ilaawo baan leeyahay, ha ilaawo. Aan iska dayno qabyaaladda faraha badan iyo foolxumada aynu mikrofoona. War tamarta aynu inagu isugu fiirsanayno aan cadowgeenna ku fiirsano.
Hoostiisa daye, hareertiisa ma dayo. Waxaan leenahay taasi waa siyaasadda xisbiga Kaah. Aragtidaasaanu xisbigan ku hagaynaa, aragtidaasaanu qurbajoogga ku dhiirigelinaynaa, reerkaa taasaanu ku hogaynaa. Innaga waxa weeye qarannimaynu ku shaqaynaynaa inagu. Qabyaaladana waynu la dagaalamaynaa. Qabiilka la dagaalami mayno, qabyaaladaynu la dagaalamayna, wadajirka iyo midnimadaynu ku shaqaynaynaa. Aragtideennu waxa weeye siyaasad rifraaf leh oo dhoqorjaaya qarankan u horseedi mayno. Siyaasad nadiifa baynu doonaynaa oo ummaddan horumarisa baynu wadnaa. Taasaanu idinka doonaynaa ergadeeda inaad xambaartaan, annaguna taasaanu ku shaqaynaynaa. Dhammaantiinba waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.